Wafduus hogaamiye murashaxa madaxweyne dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa qeyb ku yihiin xildhibaano hore Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Jookar iyo mas'uuliyiin kale iyo sadiirin ka dhawaayeen garoonka diyaaradaha beledka Baydhabo. Wafdiga musharaxa uu lahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya garoonka ka dhawaayay wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka, walgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka bulshada qeybasha shaldugun. Murashax uu lahay dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo hadhawaaya ku gudib goobta nasiinyada warbaahintu iskala hadlay in sheegay waanuusan mahadnagay dhammaan dadweynaha iyo madaxda garoonkii wax ka dhawaayeen, usoona in sheegay bulshada intanaasulna waanu seedo doona miiska doorashada, waanu iska wargeliyey in shacabka ku roojiyaan wararka been abuurka sheegaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Alxamdulilah, lamadun beer way ka maqnaayay shaqyaal culus oo una lambaahna in la shaqalaasho shal furfuro. Alxamdulilah, annagani dooway deegay ay deeray in micnaha una iscasilnay walaas walba ka jira ma ee tartamaana tartaan on koyni intaas 1000 qofood yani codayti geegaduuna tartanka bana cadaalad magnagadaaniyo. Marka insha Allah tartan intuuna tartangna ilaa dhammaadka tartangna on koyni insha Allah. Marka doorashaduna ahaatay doorasho furan oo cadaalad ah. Qolyahan kaluna aragoona kaamrayaal la sheegoyna waana ka dagaalmaana in kaamar iyo walaas la hageliy meel lagu doorado sharci ma ah. Taasna tuuna oo ku dooda doono insha Allah. Waana bilo 10 shay balantaan ah. Kan ma walaahi koriin intaynan tanaasul suubi dagaalame tartamaana haddii noo guulaysid noo guulaysid oo guulaysan alxamdulilah way aaminsanaa mansabka Ilaahay dagaalanta gaaya oo markuun walaa meel areebso ma tartamaasana leey beengu beeniyaana. Markuun qof oo saddex xisbi tartamaas kii habahana wela la shaqeeya markuun walaa kala sheego beengu beenayo maya maya ka deero waay. Ani shaqo xoog le gali markuun ani codsidii in micnaha oo gobkay micnaha ano maqusnin nin qaada shahaadada ay ka feelab gobka miskiin qaade waa sharaf eedan faylan bu way eedanka mahadnaqee taageerada weyn in koyangeyga oo ay banaan baxeen eedanka mahadnaqee. Way also eedanka mahadnaqee wasiirkay saaxiibkay siyatimeyda mana siyatimeyda ya Mar hore iska hayni.
Mar hore.
Markuu insha Allah eedan siinka mahadnaqee, alxamdulilah dagaalan aan koyni mahadsantay.
Anka dambeyntii weliba hoyga isku deganyi beledka Baydhabo wax ka dhawaayay ugaaska guud beelle Sheekh Mustaf Cali Sheekh Maxamed iyo dadweynaha taageersan murashaga. Maxamed Ibraahim Macalimow, warteerka Arlaadi, beledka Baydhabo.